Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruustii taxanaha ahayd. Darsigan ciwaankiisu waxa uu yahay altibyaan fi masaa'il altaacati walmuwaalaat. Waxaynu caddayn doonaa insha allahu tacala, aynu bayaamin doonaa si kooban axkaamta ay leeyihiin labada mas'alo oo ta hore ay tahay ataaca. Taacadana waxaynu uga jeednaa taacatu almakhluuqiina fi macsiyati alkhaaliq, in la adeeco la yeelo kuwa makhluuqiinta ah oo lagu adeeco arrin ah macsiyo iyo khilaaf amarka ilaahay la khilaafayo. Masalada labaad waa masalatu almuwaalaa, waa muwaalaat alkufaar, xukunkeedu maxaa uu yahay? Darsigeennan caawa insha allahu tacaala marka waxaynu kaga hadli doonaa masalada koowaad waa masalatu taaca. Labadan masalo oo ah in makhluuqaadka lagu adeeco macsiyada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in kuwa kufaarta muwaalaad loo sameeyo, waxay ka mid yihiin masaa-isha lagu ibtileeyey, lagu imtixaamay dadka muslimiinta ah casrigan aynu ku nool nahay. Sidaa awgeed waxaa muhima in la daraaseeyo oo la garto xukunka sharciga ah ee labadan masalo ay leeyihiin, si la ysaga ilaaliyo ifraadka, in ghuluw iyo xadgudub lagu sameeyo, la ysagana ilaaliyo waxa la idhaahdo tafriidka, in taqsiir lagu sameeyo oo xaqoodii sharciga aha la siin waayo. Amaa masalada taacada, qof kasta waxaa ku waajibay inuu adeeco Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo amarkana uu hoggaansamo, waxa laga reebana uu ka dheeraado. Sida Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaad adeecdaan oo aad u hoggaansataan Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilahay u yihi: man yutic arasuula faqad ataaca allah. Qofka rasuulka adeeca waa mid Ilaahay adeecay subxaana wa tacaala oo ilaahay u hoggaansamay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay hidaayada dhabta ahi inay ku jirto in rasuulka la adeeco calayhi salaatu wasalaam. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad rasuulka adeecdaan aad amarkiisa qaadataan, waa idin hanuuni buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadkaasi iyo axaadiid fara badan ayaa tusinaya inay waajib tahay taacatu llahi wa taacatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ee rumaysan Allah iyo rasuulkiisa iyo yowm alaakhir, waxaa xaaraamka ah inuu makhluuq ku adeeco wax Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyo fii xaqihi noqonayo oo Ilaahay cadho gelinayo. Siduu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Mid makhluuqa lagu adeeci maayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinaayo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inama ataacatu fi lmacruuf. Cidda la adeecaya waxaa lagu adeecayaa un wixii macruuf ee sharciya ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ogoshahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo fi saxiixi ku jirta ayaa sidaa ugu bayaamiyey inay xaaraan tahay in makhluuqaadka lagu adeeco wax Ilaahay cadho gelinaya oo Ilaahay lagu caasinayo subxaana wa tacaala. Hadalkaaynu ka hadli doonno insha allahu tacaala masaladan waxa uu ku wareegayaa daacada la adeeco kuwa makhluuqaadka ah ee lagu adeeco wax macsiyaa. Goorma ayuu noqdaa kufri iyo gaalnimo diinta lagaga baxo iyo shirki fi tashriic? Goormaase uu noqdaa macsiyo iimaanka nuqsaamisa oo aan diinta lagaga baxahayn oo saaxiibkeeduna uu mutaystay ciqaab iyo cadaab oo min ahli lwaciid uu yahay? Waxaa habboon intaynaan taa u gelin in la ogaado, waa min baabi tanbiih, in Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa makhluuq lagu adeecaa inay xukun waaxida leedahay. Makhluuqaasi ha noqdo culimo, ha noqdo umaro iyo xukaam, ha noqdo aabaa iyo ajdaad, aabbayaal iyo awowyo, makhluuqaasi ha noqdo mid kaafira, ha noqdo mid muslima, Xukmuhaa waa waaxid weeye marka laga eego dhinaca cidda la adeecayo. Sidaa awgeed ba insha allahu tacaala kalaamuna fi hadihi almasala waxa uu ku wareegi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay taacatu alculamaai waalwulaati fi macsiyati illah, in lagu adeeco culimada iyo xukaamta wax macsiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Maxaa xukunkeedu uu yahay marka laga eego dhinaca, ma kufriba mise waa macsiyo? Laakiin inay xaaraan tahay iyada waa inaga muqadimada ku sheegnay. Masalada labaad waxay tahay xukmu almaxkuumiina bigayri maa anzala araxmaan, shucuubta iyo dadka muslimiinta ee lagu xukumo waxa Ilaahay soo dejiyey sharciga midaan ahayn, shucuubtaasi xukumkoodu maxaa uu yahay? Kuwa xukaamta iyagaa hore ayaynu uga hadalnay. Waxaa kaloo hadalkeena insha allahu tacaala soo dhex geli doona masalada ah tacriifu shirki taaca, inaynu caddayno shirku taaca muxuu yahay, shirkiga taacada dhexdeeda galaa. Mataa takunu taacatu gayri illahi fi macsiyati illahi shirkan fi tashriic, goorma ayay noqonaysaa adeecitaanka makhluuqa lagu adeeco wax macsiyo ah oo Ilaahay cadho gelinaya shirki dhacay fi baabi tashriic. Hadihi almasaa'il athalaatha ayaa insha allahu tacaala hadalkeenu uu ku dul wareegi doonaa. Tambiih labaad waxau yahay inaynu baraarujinno baabkana taacatu gayri illahi fi macsiyati illah waa baab firaqa qaarkood ay ku lumeen, sida firqada macruufka la yidhaahdo alkhawaarij. Ahlu sunnahana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo sawaabka uu waafajiyey. Waxaa markaa muhima in la ogaado firaqa baabkan ku lumay ee baadiyoobay dalaalkooda iyo baadidoodu halka ay ka bilaabantay iyo waxa sabab u ah. Taasi garashada la gartaa waxa ay qofka ku kaalmaynaysaa inuu waxa weeyaan usuushaasi khaldan marka uu ka badbaaday usuusha saxsan uu fahmay uu ku camal falo, in furuucda baatilkaa ee dalaalka iyadana uu ka fogaado. Masaladan dadka ku baadiyoobay baadiyowgoodaasi waxaa sabab u ah inay ka dhigeen daacada iyo cibaadada mutaraadifaan, inay yidhaahdeen cibaadada iyo daacadu waa laba shay oo isku mid ah oo isku macnaa, oo taana markaa macnaheedu yahay in cid kastoo adeecda makhluuq oo macsiyo ku adeecdaa inuu noqonayo mid makhluuqaasi caabuday. Marka la idhaha daacada iyo cibaadadu waa isku mid, mar hadduu makhluuq caabudayna waxa uu noqonayaa mid ku dhacay kufri akbara oo mukhrij min almilla. Hada ta'siilu alkhawaarij fi lmas'ala. Waxay yidhaahdeen altaacatu waalcibaadatu mutaraadifaan, taacada iyo cibaadadu waa isku mid fii xaqi alkhaaliqi waalmakhluuq. Cidda adeecda Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo macsiyo ku adeecdaa waxa uu yahay mid caabuday ciddaasi. Cidda waxa weeyaan Ilaahay caabudaana subxaana wa tacaala cid Ilaahay adeecday bay noqonayaan. Halkaasi ayaa dalaalku uu ka yimi. Ama ahlu sunnaha si aynu tilmaami doonno masaladan marka ay ka hadlayaan hadalkoodu waxa uu ka bilaabmaa inay daacada waxa la yidhaahdaa ka caamsan tahay cibaadada, oo daacada kuwo ka midiina cibaado ay noqdaan, kuwo ka midiina cibaado aanay ahayn. Ta hore oo ah inay khawaarijtu yidhaahdeen daacada iyo cibaadadu waa isku mid, ciddii adeecda makhluuq oo macsiyo ku adeecdaana way caabudeen oo shirki akbaray ku dhaceen. Waxaa qowlka noocaasiya ka xikaayooday khawaarijta imaamka la yidhaha Abu Yacla Alxambali raxmat ullaahi caleyh, kitaabkiisa la yidhaahdo Masaa'il uliimaan. Wuxuu yidhi isagoo khawaarijta qowlkoodii ka xikaayoonaya: waxtaja biana jamiica almacaasi taacatun liibliis. Waxa uu daliishaday ninkii khaarijiga ahaa macaasida oo dhami inay tahay daaco iyo yeelitaan la yeelo amarka Ibliis la qaatay, liannahu yadcuu ilaa jamiiciha, waayo macaasida oo dhan Ibliis isaga ayaa dadka iyo makhluuqaadka ugu baaqa. Wa taacatuhu cibaadatun lahu, adeecitaanka la adeeco Ibliis ee laga yeelo awaamirta uu bixinayo yeedhmada ka soo fulaysaa waa cibaado isaga la caabudayo. Walaa yakunu dalika ilaa kufraa, arrintaasina noqon mayso gaalnimo mooyaane wax kale. Idan Halka ay ka soo dhiraandhiriyeen ee gaalaysiinta ay gaalaysiinayaan dadka ku dhacay macaasida kufriga iyo gaalnimada ka sokaysa ee kabaa'irta ahlu sunnuhu ay u yaqaaniin, waxay ka soo dhiraandhiriyeen inay yidhaahdeen waxaan la yidhaahdo macaasida cidda dadka ugu baaqda ee faraysa ee u qurxinaysa waa ibliis. Qofka markaa macsiyadii sameeyaa wuxuu adeecay ninka la yidhaahdo ibliis. Daacaduna waa cibaado. Mar hadduu ibliis adeecay daacaduna ay cibaado tahay, idan ibliis buu caabuday. Ninka ibliis iyo cid kale caabuda oon Allah subxaana wa tacaala kufri akbar ayaa uu ku dhacay. Waa kaa ta'siilkoodu. Idan daaco kastoo la adeeco bay yidhaahdeen, makhluuq oo lagu adeeco wax macsiyo ilaahay ah oo ilaahay lagu caasinayo waa cibaado ciddaasi la caabuday, waana gaalnimo diinta lagaga baxayo. Macnaa hadal kalaam waxa uu yahay, haddii qofka calaa sabiili almithaal waalidkii uu faro wax macsiyaa oo calaa sabiili mithaal uu yidhaahdo inankiisa intuu diro orodo waxa weeyaan jaarkeenna shiid, waa macsiyo, waana adiya liljaar, oo inanku amarkaasi uu qaato jaarka laba dhagax uu ku tuuro, macnaa waa uu gaaloobay. Oo muxuu u gaaloobay? Dee aabbihii buu caabuday, ile taacadu waa ti cibaado ahayd agtoodii. Hadduu ninku yidhaahdo calaa sabiili mithaal xaaskiisa ama inantiisa xijaabka iska daayo maanta shalmad suuqa ugu bax, oo amarkaasi ay qaadato, waa ay gaalowday cindahum. Waayo dee waxa weeyaan macsiya ku adeecday. Macsiya in cid lagu adeecaana waa cibaado la caabuday, in cid makhluuqa la caabudaana waa kufriyo gaalnimo weyn. Haddii calaa sabiili lmithaal macallinka ama maamulaha madarasadu uu yidhaahdo inamada iyo habluha isdhex fadhiistaan oo arrinta noocaasi ay ka yeelaan ardaydii, way gaaloobeen, leanna waxay ku adeeceen macsiyo. In macsiyo waxa weeyaan lagu adeeco makhluuqna waa cibaado la caabuday, cibaadadaasina waa kufri. Haddii nin caalimi masale uu fatwoodo oo shay xaaraama uu yidhaahdo waa xalaal, ama shay masalan xalaal uu yidhaahdo waa xaaraam, oo aad og tahay inuu khaldan yahay laakiin aad ku adeecdo leanna waa caalimkii madhabkaaga masalan, amaba shahwadaada ayaaba arrinta noocaasiya iska jecel, waxaad noqonaysaa inaad gaalowday, waayo caalimkaasi dee ayaad caabuday mar haddaad macsiyo ku adeecdayba. Hada huwa ta'siilu alkhawaarij, gundhiga khawaarijta masaladan ay u sameeyeen ka noocaasiya weeye. Wuxuu leeyahay markaa Abu Yacla isagoo ka jawaabaya arrintaasi oo qoladaasi radinaya, waljawaabu annahu laysa ida kana taacatan lahu kana cibaada. Jawaabtu waxa weeyaan in la yidhaahdo ta'siilkooda marka horeba in la burburiyo oo la yidhaahdo shay kastoo taaco ahi maaha cibaado. Haddii ibliis calaa sabiili almithaal uu kuugu yeedho qatlu nafs muxarama, inaad disho naf dhiiggeeda la xaaraantimeeyey, ama tuugo, ama waxa weeyaan xaditaan, ama khamri cabitaankii, oo aad ku adeecdo, daacadaas waxa weeyaan cibaado maaha. Oo marka horeba idin sallimi mayno oo idinkuma waafaqayno in daacada iyo cibaadadu ay isku mid yihiin. Wuxuu leeyahay lianna alcibaadata hiya alkhuduucu waltacdiim walijlaal. Waayo cibaadada waxaa la yidhaahdaa waa khuduuca weeyi, qalbigu inuu hoggaansamo isdhul dhigo, iyo weynaynta iyo sharfitaanka. Cibaadadu waa ta noocaasiya. Saa awgeed ba culimada ahlu sunna waxay yidhahdeen cibaadadu waxay leedahay laba rukun, ilaa shayga laga helo labadaa rukunna cibaado noqon maayo. Waa kamaalu lmaxaba wa gaayat dul, jacayl dhammaystiran iyo isdullayn iyo hoggaansan dhammaystiran. Labadaa shay haddaan laga helin ficilka ama qowlka cibaado noqon maayo. Waxaa la yidhaha daacadu iyadu sidaa maaha, oo waxaad cid adeeci kartaad amarkooda qaadan kartaa adigoon qalbigaagu u khuduucin, adigoon weynaynahayn, adigoon sharfahayn. Sida iska waadixa calaa sabiil mithaal ibliis oo kale awaamirta uu bixinaya in fara badanoo muslimiinta ka mida waa qaateen, laakiin ibliis khuduuc qalbiya uma hayaan, bal inuu nacdalaya laga yaabo fii nafsi alwaqt. Tacdiimna uma hayaan weyneyn, ijlaal iyo sharfitaanna uma hayaan. Idan waxaa la yidhaha cibaadada fiiha khuduuc wa tacdiim wa ijlaal. Daacada waxaa la yidhaha intaa midna kuma jiro haddii aanay bimacna alcibaada ahayn. Waxaa la yidhaha daacada asalkeedu waa alimtithaal alawaamir wannawaahi, in loo hoggaansamo amarka iyo nahyiga.
Haddii amarka iyo nahyigaa loo hoggaansamay uu raaco khuduuc iyo tacdiim iyo ijlaal, weyneyn iyo isu dhuldhig iyo sharfitaan, hunaa takunu waxa weeyaan cibaada, markaas ayay cibaada ay noqonaysa. Wuxuu leeyahay marka wa hada gayru mawjuudin miman ataaca ibliis. Arrinta noocan oo ah khuduucaasi, isdhuldhigga iyo weynaynta iyo sharfitaankana lagama helin dee cidda ibliis adeecday ee amarkiisa qaadatay. Sidaa awgeed ba waxa culimadu ay yidhaahdeen kullu qurbatin waa taaca, cibaado kasta oo ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala oo saxiixii waa taaca wey, oo waa amarkii oo loo hoggaansamay iyadoo arrintaasi ay la socoto weyneyn ilaahay la weyneynayo oo hoggaansan, isdhuldhig, sharfitaan ilahay la sharfayo. Walaysat kullu taacatin qurba, laakiin taaco kastoo cid la yeelaa oo amarkooda la qaato loo hoggaansamaa maaha iyadu qurbe iyo cibaado maaha. Oo cid aanad weyneyn ahayn oo aanad qalbigaagu u khuduucin oo aanad sharf ahayn ayaa laga yaabaa amarkiisa inaad qaadato. Hada waaqic oo arrintaasi waxa weeyaan jirta oo haddaynu xataa nolosheenna dub ugu noqonno aynu dareemi karno. Masalada noocaasi oo ah in la yidhaha taacada iyo cibaadadu waa mutaraadifaan oo waa isku mid, waxaa ku hadlay dad mucaasiriina sida Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi, isagoo u jawaabaya nin dadkaasi ka mida uu yidhi: waladii yadharu liakhiikum ana taacata awsacu min alcibaada. Waxaa aniga ii muuqata buu leeyahay Almawduudi, ninka la idhaha risaalo u diray weeyaan oo masalada ugaga jawaabayay, waxaa ii muuqata inay taacadu ka guda ballaadhan tahay cibaadada, oo taaco kasta iyo amar kastoo la qaato aanu cibaado ahayn, laakiin cibaado kasta taaco ay tahay. Fakulu cibaadatin lilahi muwaafiqatin lishariicatihi tusamaa taaca. Cibaado kasta oo ilaahay loo cibaadaysto oo sharcigiisa waafaqsan taaca la odhanaya. Walaysa kulu taacatin binisbati ilaa gayri illahi tusamaa cibaada. Taaco kasta iyo amar qaadasho kasta oo cid aan ilahay in laga amar qaato cibaado laguma sheegaya ayaa uu leeyahay sheekhu raximah llah. Bal fii dalika tafsiil, waxa uu leeyahay arrintaa tafsiil baa ku jira oo taacada la adeecayo makhluuqaadka marna cibaado la caabudayay noqonaysa aynu tilmaami doonno, marna noqon mayso cibaado iyaga la caabudayo. Markaa sheekhu waxa uu ka hadlay masalada aynu ka hadli doonno insha allahu tacaala oo ah in tafsiil uu ku jiro oo aanay isku xukun noqon ahayn dadka makhluuqaadka ku adeeca macsiyo wax Allah subxaana wa tacaala macsiyo laga gelaya oo la khilaafayo sharcigiisa iyo diintiisa. Wuxuu yihi marka: wa mima yaziidu alamra bayaanan ayda ana man ataaca alumara'a wagayrahum fii macsiyati illahi laa yusama caabidan lahu. Waxaa arrinta sii caddaynayaba qofka amar ka qaata kuwa xukaamta iyo umarada ee macsiyada ilaahay ku adeeca laa yusamaa caabidan lahum, laguma magacaabayo inuu yahay mid caabuday. Wa calaa sabiil mithaal, xaakimku hadduu ku idhaahdo askarigiisa waar garhka xiir oo garhka uu xiiro, lama odhanayo askarigaasi laga bilaabo saacaddaasi garhka uu xiiray amiirkiisa iyo xaakimka iyo taliyihiisaasi wuu caabuday, lama odhanayo. Sidaynu tilmaannay ilay taacadu way ka caamsan tahay cibaadadeed. Idaa lam yactaqid jawaasa taacatihim fima yukhaalifu sharca Allah, waa haddaanu aaminin ka amarka la siiyey inay bannaan tahay in umaradan iyo xukaamtan lagu adeeco wax sharciga ilaahay khilaafsan. Oo hadduu idhahdo waa xalaalo way bannaan tahay in xaakimkan lagu adeeco waxa sharciga ilaahay waa khilaafsan, hunaa wuxuu noqonayaa mid caabuday waanu gaaloobaya, waayo wuxuu xalaashaday wax ilaahay u xaaraantimey. Oo inaga horu tilmaanay in makhluuqaadka macsiyo lagu adeeca inay xaaraan tahay. Qofka markaana way bannaan tahay shaygaa xaaraanta ayuu xalaashaday, taasi ayaanu ku gaaloobaya. Qaala wainamaa ataacahum wuxuu u adeecay un khawfan min sharihim, inuu sharkooda ka baqduun buu u adeecay, ilmaha inuu leeyahay way bannaantay in la adeecaa, aw itibaacan lilhawa, ama hawadiisaabuu iska raacayba oo waxa weeyaan meeshaan rabay buu roobi igu daayay weeye arrinta, oo nin macsiyada iska jecel buu ahaa, markaasuu xaakimkiina yidhi samee, laakiin maca dalika wuxuu qirsan yahay in shaygan uu samaynayo uu xaaraam yahay, wa huwa yaclamu anahu caasin lilahi fi dalik, faina mithla hada yasiiru caasiyan bihadihi taaca. Qofkaas oo kale wuxuu noqonayaa mid caasiya ilaahay caasiyey, amar qaadashada ciddaa uu ka amar qaatu ka yeelay wax sharciga ilahay khilaafsan. Walaa yuctabaru mushrika, loomana ictibaarinayo qofkaasi inuu yahay mushrik, Idaa kaanat altaacatu fii gayri alumuuri ashirkiya, waa haddii taacadaasi ay dhacday oo cidda amarka uu ka yeelay uu yahay arrinaan marka hore kufri ahayn. Laakiin qofka qof kufri ku adeeca yakfur, xataa haddaanu cidba ku adeecina isagoo ibtidaan uu sameeyo soomuu gaaloobeen, hadduu cid ku adeecana yakfur. Calaa sabiili almithaal, xaakimkii ayaa isagoo qofku ikhtiyaar loo xaddul ikraah aan gaadhin ayaa waxa uu ku uhi waxaad tidhaahdaa qur-aanku waa makhluuq. Suu yidhaha qur-aanku waa makhluuq, taasaan aaminsanay, qur-aanku waa makhluuq in la yidhaha waa kufri. Markaa shay kufrigu ku adeecay. Calaa sabiili mithaal wuxuu ku yidhi xaakimkii ilaahay cay walciyaadu billah, ama rasuulka wax ka sheega ama diinta aflagaadee. Qofkan xadkii ikraahana muu gaadhin, ma khasbana ee ikhtiyaar buu leeyahy, waa uu gaaloobayaa dee marka. Oo xataa haddaanu xaakimba adeeci lahayn oo ficilkaa isagoo ibtida'an uu samayn lahaa waa uu ku gaaloobi lahaa. Marka ta'siilka gundhiga ahlu sunnuna waa ka noocaasiya, in la yidhaha waxaa la yidhaahdo taacadu amar qaadashadu way ka guda ballaadhan tahay, way ka caamsan tahay waxaa la yidhaha cibaadada. Oo cibaado kasta waa taaco, laakiin taaco kasta cibaado maaha, oo taaca ayaa dhacaysa aan cibaado ahayn. Waad fahanteen baan malaynaya ta'siilka ahlu sunnaha iyo ka khawaarijtana farqiga udhexeeya. Amaa masaladan xukunkeeda haddaynu usoo dhaadhacno, in makhluuqaadka lagu adeeco macsiyo xukunkeedu muxuu yahay? Qofku miyuu ku gaaloobayaa? Miyay iska bannaan tahay? Miyaa waxa weeyaan waa macsiya un? Inaanay bannaanin horeynu u sheegnay in cid macsiya lagu adeeco inta aad ikhtiyaarkaaga haysato iyo iraadadaada. In la yidhaahdo mar walba waa lagu gaaloobayaana waa khalad, oo innaga tusaalaynay inay jirto amar qaadasho aan cibaado ahayn oo kufri aan noqon ahayn. In la yidhaahdo amar qaadasho kasta lagu gaaloobi maayo cid lagaga amar qaato macsiyada ilahayna waa khalad. Idan sida saxiixi waa maxay? Waa in masalada la geliyo tafsiil, in la kala dhigdhigo oo la yidhaha xaaladda noocaasiyana amar qaadashadaa cid lagaga amar qaatay macsiyada ilahay waa lagu gaaloobaa, xaaladaasina laguma gaaloobo. Waa in sidaa la yidhaahdo, saas ayaa ahlu sunnuhu ay qabaan. Waxaa masalada markaa ta'siilkeedu noqonayaa in la yidhaahdo cidda ku adeecda makhluuq shay kufri iyo gaalnimaa isagoo ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisana wata, hada yakfur, kaasi wuu gaaloobaya. Waayo se hore aynuu ishaaray, xataa haddaanu cidba ku adeeceen oo isagu si bilowa uu samayn lahaaba dee waa ku gaaloobi lahaa. Tusaalayaasheedana waxbaynu ka tilmaanay. Amaa cidda cid ku adeecda ee kaga amar qaadata waxaan kufri iyo gaalnimo ahayn markiisa hore, oo markiisa hore macsiyaa gaalnimada ka sokaysa, sida calaa sabiil mithaal masalan zinadoo kale, ribada cunitaankeeda, khamriga cabitaankiisa, tuugada in muslimiinta calaa sabiil mithaal la caayo, cuquuq lwaalideyn in waxa weeyaan masalan la sameeyo qatiicatu raxim, qaraabada in la gooyo, muxaramaadka noocaasi een kufri iyo gaalnimo marka hore ahayne macsiyaa in lagu adeeco waxa weeyaan cid, xukumkeedu maxaa uu noqonayaa? Taasi waxa weeyaan iyada tafsiil baa ku jira oo laba weji ayaa yeelanaysaa. Waxaana labadaasi weji ay isugu soo ururayaan in la yidhaahdo haddii calaa sabiili mithaal xaakimkii ama caalimkii ama waalidka ama macallinkaaga ama cid kaleba shay xaaraam ahaa ay ku yidhaahdaan waa xalaal, oo dabeeto shaygii aada samayso, arrinkaagu laba xaaladood ka bixi maayo. Inaad ku raacday xalaalaynta shayga uu xalaaleeyey oo aadna aad aamintay inuu xalaal yahay, hunaa maxaad noqonaysaa? Takfur, waa aad gaaloobaysa. Waayo dee shay ilaahay oo xaaraantimeeyey ayaad xalaalaysay oo ciddii xalaalaysay aad ku raacday. Ama calaa sabiil mithaal shay xalaala ayuu yihi waa xaaraam, oo waxa weeyaan looma dhowaan karo, shaygii baad aadna ku waafaqda oo tidhi haa waa xaaraam, waa runtii isaga ayaa saxsan, hunaa takfur, gaalnimo ayaad ku dhacday. Waayo shay ilaahay subxaana watacala uu xalaaleeyey oo la xaaraantimeeya waa gaalnimo. Shay ilaahay uu xaaraantimeeyey in la yidhaahdo waa xalaalna iyaduna waa gaalnimo. Masalan zinada soo ilaahay muu xaaraantimayn, hadduu qof yidhaahdo waa xalaal waa gaalnimo waxa uu ku dhacay. Khamriga waxaa la yidhahdo soo ilaahay muu xaaraantimayn, hadduu qof yidhaahdo waa xalaalo waa fasax, gaalnimo ku dhacay. Qofka ku waafaqa arrinta noocaasiyana tii lafteedu isna ku dhacay. Soo ilaahay subxaana watacaala muu xalaaleyn hilibka geela. Ninka idhaha hilibka geel oo dhami waa xaaraam oo in la cunaa ma banaana, kufri iyo gaalnimo ayaa uu ku dhacay.
Ninka ku waafaqay dhaa waa runtii baalkan geel la idhaa wuuna dhibo, hilibkiisu waa adag iyo waa xaaraam, oo isaga ayaa saxsan, isaguna gaalnima ayaa uu ku dhacay. Marka haddaad ku waafaqday ciddaasi, ama caalim ha noqdo ama xaakim ama waalidka ama macallinka ama qof caadiyaba, haddaad ku waafaqdo xalaalaynta iyo xaaraantimaynta, sida isaguba gaalnimo ugu dhacay baad adiguna gaalnimo ugu dhacday. Laakiin waa xaaladda labaade, haddaad ku khilaafto xalaalaynta iyo xaaraantimaynta oo aad tidhaahdo wuxuu Ilaahay xalaaleeyunbaa xalaala, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyana waa xaaraam, ninkanna xalaalayntiisa iyo xaaraantimayntiisa waxba kama jiraan, adoo sidaa aaminsanna arrintii lafteeda aada samayso, arrinta noocaasi waa macsiya iyo kabiiro, dembi aad ku dhacday ayuunbay ka dhigan tahay ee gaalnimo noqon mayso. Aan idiin mithaaliya tusaale waaqiciya. Nin xaakimo ayaa wuxuu fasaxay ribada. Ribadu waxa weeyaan bu uhi waa iska bakshiisha, iska gurta, waa fawaa'id weeyaan, magacyada noocaasi u bixiyey, oo waa xalaal, xaaraamna maaha. Isagoo arrintaasi uu sameeyey waa kufri soo maaha? Ila wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey buu xalaaleeye. Waxaynu ka hadlaynaa iska ilaali, waa mawdic laysku waafaqay inay ribadu xaaraamtay, waayo ribada meelo fara badan oo laysku khilaafsan yahay baa jira. Meelaha laysku khilaafsan yahay qofka ay la rajaxantay inuu calaa sabiil mithaal ay xalaal tahay, ma odhanayno dee gaalnimo ku dhacay, laakiin ribo laysku waafaqsan yahay inay xaaraam tahay ninka idhaa waa xalaal, gaalnimo ku dhacay. Haye shacabkiisii baa qaybsamay, qaarkood waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan weeyaanoo ribada Ilaahay baa xaaraantimeeyey, ribadiina waa iska ilaaliyeen, khalaas kuwaas waa daayicin, Ilaahay bay adeeceen oo waa badbaadeen, macsiyana kumay dhicin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa runtii oo ribada waxaa la yidhahdaa waa xalaal, kuwaasi kufriga ku dhacay ayaa ay ku dhaceen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen ribadu waa xaaraam, laakiin ribadii bay samaynayaan oo ribadii bay ku tacaamulayaan, bimacnaa caqiidadooda way sugan tahay ribadu inay xaaraam tahay bay aaminsan yihiin qirayaan, laakiin camaliyan bay u samaynayaan. Kuwa noocaasi waxay la mid yihiinuun muslimiinta ribada ku tacaamula oo daacadan ay xaakimka arrintaa ku adeeceen ee markii uu fasaxay ay ka faa'iidaysteen jaaniskaasi, wax raada kuma yeelanaysa waxa weeyaan xukumkooda. Ribadii markii horeba ay ku tacaamuli jireen ayuunba iminkana ku tacaamulayaan, waa mar hadday aaminsan yihiin inay ribadu xaaraam tahay. Saddexdaasi sinfi waxaan u malaynayaa inay idin kala cad yihiin. Shaykhulislaam wuxuu yihi raximah llah: wa haulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban xaytu ataacuuhum fi taxliili ma xarama allah wa taxriimi ma axala allah yakunuuna calaa wajhayn. Kuwa ka yeeshay buu leeyahay cubaadooda iyo culimadooda arbaab oo ku adeecay xalaalaynta ay xalaaleeyeen culimadaasi waxa Ilaahay u xaaraantimeeyey iyo xaaraantimeyntai xaaraantimeeyeen waxa Ilaahay u xalaaleeyey, laba weji ama laba xaaladood bay yeelanayaan. Axaduhuma midkood waxa weeye an yaclamuu anahum badaluu diin allah fayatabicuuhum cala atabdiil, inay og yihiin inay nimankaasi culimadii diintii Ilaahay bedeleen oo wixii Ilaahay u xalaaleeyena xaaraam ay ka dhigeen, wixii Ilaahay xaaraantimeeyena xalaal ay ka dhigeen. Tabdiilka nawciyadiisu sii xadidaya sheikhulislaam wuxuu leeyahy fayactaqiduu taxliila maa xarama allah, oo kuwii culimada ee fatwootay ay aaminaan in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimiyey xalaal uu yahay mar hadday culimadu xalaaleeyeen, wa taxriima maa axala allah, wixii Ilahay uu xalaaleeyeen inuu xaaraam yahay ay aaminaan, itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim anahum khaalafuu diina arusul, iyagoo arrintaasi ku raacaya madaxdooda iyo culimadooda, iyagoo ogna arrintaasi inay sharciga Ilahay iyo diintii rususha khilaafsantay. Fa hada kufr, taasi waa gaalnimo. Culimadiiba waxay yidhahdeen shay xaaraama waa xalaal, shay xalaalna waa xaaraan bay yidhahdeen. Qolaa ku adeecday oo aamintay oo ictiqaaday shaygaa culimadu xalaalaysay xaaraamta marka hore aana inuu xalaal noqday, shaygaa marka hore xalaal ahay xaaraantimeeyeenna inuu xaaraam noqday, kuwaasi dee kufri bay ku dhaceen. Waqad jacalahu allahu warasuuluhu shirkan, Ilaah iyo rasuulkiisuna arrintaas shirki bay ka dhigeen. Wain lam yakunuu yusalluuna lahum wayasjuduuna lahum, yaanay culimada uba tukan oonay uba sujuudin be, mar haddii xaaraantimayntii iyo xalaalayntii iyaga ay ka aqbaleen oo ay ka qaateen, dee kufri bay ku dhaceen oo iyaga Ilaah iyo Rabbi ka dhigteen. Wuxuu ishaaraya xadiidkii Cadiy, fakana man itabaca gayrahu fi khilaafi addiin maca cilmihi anahu khilaafu addiin waاctaqada ma qaalahu dalika duna ma qaalahu allah warasuuluhu mushrikan mila haula. Wuxuu leeyahy wuxuu ahaaday.
Qofka waxa weeyaan raaca cid oo ku raaca shay diinta khilaafsan, isagoo ogna inuu shaygaasi diinta khilaafsan yahay, oo aaminana ciddaasi waxay yidhahdeen inuu sax yahay, ictiqaad buu raacinaya sheikhulislam sida aragto, wactaqada maa qaalahu dalik, oon aaminin wixii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu, kuwaasi mushrikiin bay noqonayaan. Oo dee taxliilka iyo taxriimka, in wax la xaaraantimeeye, in wax la xalaaliyo, waxaa xaq u leh Allah oo qura subxaana wa tacaala. Cidda ku qabsataa waxay noqonayaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naftooda la maseeyey. Cidda ka yeesha ee ka aqbashaana ee tidhaahda waxaad xalaalaysan waa xalaal, ka aad xaaraantimaysan waa xaaraam, waxay noqonayaan cid ciddaa ka dhigtay shurakaa maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo ay garab dhigayaan oo ay la simayaan. Xaaladdaasi waa taa. Xaaladda labaad, wathani an yakuuna inuu noqdo ictiqaaduhum, ictiqaadkoodii iyo wa iimaanuhum, rumaysnaintay rumaysnaayeen, bitaxliili alxalaali, xalaashu inay xalaal tahay, wa taxriimi alxaraami, iyo xaaraamta wixii in la xaaraantimeeyo, haabitan mid sugan inuu noqdo. Oo culimadii baa tidhi waa xalaal shaygii xaaraamtaha, iyagu may aaminin sidaase, sidii sharcigu ahaa bay aaminsan yihin. Laakinahum ataacuuhum fii macsiya, hase yeeshee macsiyay ku adeeceenoo shaygii iyagoo aaminsan inuu xaaraam yahay bay sameeyeen, shaygii kalena iyagoo aaminsan inuu xalaal yahay bay ka tegeen. Kamaa yafcalu lmuslimu maa yafcaluhu min almacaasi, sida qofka muslimkiiba uu sameeyo macaasida uu samaynayo isagoog inay xaaraam tahay, alatii yactaqidu annaha macaasi. Fa haaulaa'i kuwa sidan sameeyey ee aaminsan shaygu sharcigu xaaraantimeeyey inuu xaaraam yahay, kuwa xalaaliyey inuu xalaal yahay, laakiin camal ahaan cid ugu adeecayo wax macsiyaa, fa haaulaa'i lahum xukmu amhaalihim min ahli dunuub, kuwaas waxay leeyihin xukumka kuwa iyaga la midka ay leeyihiin ee dunuubta ku dhacay. Dadka macaasida sameeyey iyagoo aaminsan inay xaaraam tahay, xukumka ay leeyihiin ayuun bay leeyihiin. Xukumkooduna dee waa inaanay kufaar ahayn mar haddaanay xalaashan, laakiin dembi weyn iyo kabiiro iyo waxay ciqaab ku mutaystaan inay ku jiraan. Arrinta noocaasiyo sheikhulislam wuxuu kaga hadlay Majmuuc alfataawa majalada toddobaad, Kitaabu liimaani lahuna wuu kaga hadlay. Imaamu Sacdina wuxuu kusoo raray kitaabkiisa la idhaha Ariiqu lwusuul ila alcilmi alma'muul, oo ku dhex daabacan Majmuucatu Sacdi juska labaad safxada 15. Ta'siilka noocaasiya, ta'siilka laftiisa waxaa bixiyey asheikhu alimaam Cabdulcaziiz ibnu Baas raxmat ullahi caleyh. Wuxuu yidhi: faman ataaca alculamaaa walumaraa fi taxliili alxaraami aw ilcagsi, qofka ku adeeca culimada iyo umarada xaaraantimayn xalaalayntai xalaaleeyeen shaygii xaaraamta ahaa ama cagsigeedaba, oo wactaqada aamina biana hada jaa'is, shaygan xalaaleeyey inuu hadalkooda xalaal ku noqday, maca alcilmi biannahu khilaafu sharci illah, isagoo ogna shaygan inuu sharciga Ilahay khilaafsan yahay, fa hada yakunu cibaadatan lahum, arrintaas waxay noqonaysaa cibaado uu dadkaa caabuday, wa kufr iyo gaalnimo. Laakiin haddii kale waxa weeyaan cibaado noqon mayso, oo uu aaminsan yahay shaygan in sidii Ilaahay u xaaraantimeeye xaaraam u yahay, kana sidii Ilahay u xalaaliye u xalaal yahay, laakiin uu samaynayo un sida macaasidaaba loo samaynayo. Waxaa kaloo yihi sheekhu isagoo shirkul akbarka ka hadlaaya: fashirku lakbar huwa ma yatadamanu sarfa alcibaadati ligayri illahi aw bacdiha. Shirkiga weyni waa ka koobsanaya in cibaadada Ilaahay cid aan ahayn loo leexiyo ama qayb ka mida cid aan ilahayn la siiyo, ilaa uu yidhi: aw yatadamanu taacata almakhluuqi fi macsiyati alkhaaliqi cala wajhi alistixlaali lidalik, ama waa ka koobsanaya in makhluuqa lagu adeeco wax macsiya calaa wajhi alistixlaal loogu adeeco, camal ahaanun maaha ee waxaa la aaminay shaygaasi in sidaa xalaal ay u yidhahdeen inuu xalaal u yahay, kana see u xaaraantimay inuu xaaraam u yahay. Wa anahu yajuusu iyo inay bannaan tahay an yutaaca fulanu aw fulana fima yukhaalifu diin Allahi caza wajal, amaba inuu qofku aamino inay bannaan tahay in hebel ama heblaayo lagu adeeco wax diinta Ilaahay khilaafsan, hebelkaa iyo heblaayahaasoo min ra'iisin aw wasiirin aw caalimin aw gayrihima, madaxweyne iyo wasiir iyo caalim iyo cid kaleba, ninka aamine inay bannaan tahay in macsiyo lagu adeecaa, hada yakfur, waayo wuxuu xalaashaday wax Ilahay u xaaraantimeeyey. Sidaasoo kale ayaa waxaa ku yimi fi fataawa lajna daa'ima in daacada makhluuqaadka la adeeco macsiyo lagu adeeco labadaa loo kala qaadayo, oo haddii waxa weeyaan la aamino shaygay xalaal inuu xalaal yahay, kay xaaraantimeeyena xaaraamu yahay, oo ictiqaadkaasi lagu adeeco inay kufriyo gaalnimo tahay. Laakiin haddii ictiqaadkaagi uu sugan yahay oo camal ahaan inaad ku adeecdo inay macsiyo kabiira aad ku dhacday, sidaas ayaa u kala qaaday allajna daa'ima fataawadeeda juska koowaad safxada 516. Sheekha la idhaha Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin Isaguna masaladan meelo badan buu kaga hadlay, khaasatan kitaabkiisa la dhaha Alqowl Almufiid cala kitaabi tawxiid. Meesha koowaad wuxuu yidhi, isagoo tacqiibinaya Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab: washeekhu raximah llahu jacala shirka taacati min alakbar, wahada fiihi tafsiilu wa sayati in sha Allah. Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu itlaaqay in shirku taaca mar walba uu noqonayo shirku akbara, laakiin masalada tafsiil baa ku jira iman doona. Tafsiilkiina waa uu keeno. Sheekhu waxa uu yidhi hadalkiisa haddaynu af soomaaliyeyno, sida qowlmufiida ku taalla majalada labaad safxada 321, wuxuu yidhi: waxaad ogaataa raacitaanka la raaco culimada iyo umuurada xukaamta, bimacna oo lagu raaco xalaaleyntay xalaaleeyeen shaygii Ilahay xaaraantimeeyey ama cagsigaba, saddex qaybood buu u qaybsamaayo. Ogow, waa qaybta koowaade inuu qofku ku raaco arrintaasi isagoo waxa weeyaan raalli ku ah qowlkooda, oo qowlkooda sharciga Ilaahay ka horumarinaya, oo sharcigii Ilahay iyo diintii Ilahayna u cadhaysan. Calaa sabiil mithaal, waxa dhahay ribadu waa xalaal, markaasuu yihi qowlkoodaa saxa waa xalaal, kaasaana sharciga iyo diinta aad sheegaysaan laga horumarinaya, sharciga iyo diintan dadka fawaa'idda ka xaaraantimeynayana waxba kama jiraan. Karaahiya iyo sukti buu muujiyey sharciga Ilahay uu qabo, fa huwa kaafir buu leeyahy sheekhu, kaasi waa gaal, liannahu kariha maa anzala Allah, wuxuu karha u nacay diintii Ilahay soo dejiyey, waxaanu xalaashaday wax Ilahay xaaraantimeeyey. Ka labaad wuxuu yahay inuu ku raaco buu leeyahay arrintaa. Ribadii bay dhahdeen waa xalaal, markaasuu ribadii buu sameeyo, bangi buu furtayba ribada ka shaqeeya, isagoo sharcigii Ilaahay raalli ku ah ee ahaa inay ribadu xaaraam tahay oo aaminsan inay xaaraam tahay, aaminsanna sharciga Ilahay inuu yahay ka dadka iyo dalkaba anfacaaya, laakiin hawo naftiisa ku jirta awgeed ayuu ribadii ku tacaamulaya. Sheekhu wuxuu leeyahay oo tusaale taa uga dhigaya kaan yuriida masalan wadiifa, sida masalan inuu shaqo doonayo kale. Waa nin baa xaakimku uu ku yihi waa ribadu waa xalaale, bangiga nooga shaqee, ribada waxa weeyaan lagu kala sarrifayo ee lagu kala maamulayo. Markaasuu shaqadaa jacaylu isaga qabo awgeed buu bangigii ka shaqeeyey, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay ribadu inay xaaraamtay sida Ilaahay subxaana watacala u xaaraantimeeyey. Fa hada laa yakfur buu leeyahay sheekhu, kaasi gaaloobi maayo, walakinahu faasiqun walahu xukmu gayrihi min alcusaa. Lakin da waa faasiq, fisqi iyo kabiiru ku dhacay, ile macsiya weeyaan waxaanu samaynayaa, xukumkiisana waa xukumka dadka kale cusaadii ay leeyihiin. Waxa uu yihi markaa sheekhu ishkaal buu soo arooriyo, bal ka warran haddii la yidhaahdo oo qoladan labaad maxay u gaaloobi waayeen? Qoladan iyagu yihi ribadu waa xaaraam, laakiin bangiga waanu ka shaqaynayna, waa ku adeecaynaa ninkan bangiga maamula, maxay u gaaloobi waayeen haddii la yidhahdo ka warran? Wuxuu leeyahay sheekhu qowlmufiidka wuxuu ku yidhi haddaynu kuwaa gaalaysiin lahay waxaa ka laazimi lahaa in dadka macsiyada kufriga ka sokeeya samaynayo o dhan aynu gaalaysiino. Waayo muxuu yahay farqiga udhexeeya calaa sabiil mithaal ninka ribada cunaya isagu iskii isaga shaqaysta iyo ninka waxa weye ee xaaraam inay tahayna aaminsan iyo ninka la yidhi bangigaa nooga shaqeeya amar lagu siiyey ee ka shaqeeyey isagoo aaminsan inay xaaraam tahay, ma farqi ba udhexeeya? Farqi uma dhexeeyo. Dadkaasi macaasida samaynaya o dhan in la gaalaysiiyo ayaa ka dhan lahayd buu leeyahy. Laazimka noocaasiina waa mid baatila oo dadka macaasida samaynayeen xalaashan in la gaalaysiiyaa waa arrin khaldan weeye. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi majmuuc alfataawiisa, majmuuc alfataawa oo Sheekh Ibn Cuthaymiin uu leeyahay oo 12 mujalladooda mualafaadkiisa o dhan lagu daabacay, juska labaad safxada 197, ishkaalka laftiisuu soo arooriyey kitaabka kalena oo wuxuu yidhi bal ka warran haddii la yidhaahdo kan waxa weeyaan cid macsiye ku adeecay laakiin caqiidadiisu ay sugan tahay muxuu gaalooba haddii la yidhahdo bal ka warran. Wuxuu leeyahy waxaynu leenahay ujiiba biannahu lam yarfud xukma Allahi. Waxaa lagu jawaabaya dee qofkan xukumka Ilahay muu diidin isagu, oo ribadu waa xaaraan buu dee leeyahy si Ilahay u xaaraantimeeyey, zinadu waa xaaraam, khamriga in la cabaa waa xaaraam, xukumka Ilahay muu diidin, walaakinahu radiya bihi, xukumka Ilahay raalli buu ku noqdayo, wa khaalafahu lihawan fii nafsi, hawa naftiisa ku jirta awgeed unbuu ukhilaafay, fahuwa ka saa'iri ahli lmacaasi, wuxuu la mid yahay markaa dadkan macaasida samaynaya ayuunbuu la mid yahay. Haddaynu kusoo noqonno qaybta qolada saddexaad, sheekhu wuxuu yidhi waa qolo cilmi la-aani ay u geysayo inay culimada iyo xukaamta macsiyo ku adeecaan, waxaa ku kalifay jahli. Iyagu laba qaybood bay u qaybsamayaan. Haddii ay yihiin kuwo suuragal ay u ahayd arrintaa inay bartaan oo iyagu ka gaabiyey, arrintaasi cusaad bay ku yihiin kuwa macsiyo la yimi. Haddii arrintaa inay bartaan aanay suuragal u ahayna wax dembiyo ay leeyihiin ma jirto, khata'oodaasina waa mid loogu cudur daariyo jahligooda awgeed. Sheekhu tafsiilka noocaasi waxaa kaluu ku sheegay sharxu halaathati alusuul safxada 161.
Hadalkii sheikhulislaam ee aynu sheegnay ayuu soo raray. Majmuuculfataawihiisana juska labaad ayaa sheekhu masalada lafteeda uu kaga hadlay. Culimo fara badan baa arrintan ka hadashay. Sheekha la yidhahdo Ibraahim ibnu Sheekh Saalix ibnu Axmed Alkhuraysi, kitaabkiisa la yidhahdo Atanbiihaat Almukhtasara, safxada 105, wuxuu leeyahy isagoo shirku taaca ka hadlaya, ee dadka qaarkood baa laga yaaba manhajkii ama shubhadii khawaarijtu inay gasho oo dhahaan cid kastoo cid ku adeecday macsiyo wax ah oo ay caabudeen oo shirki bay ku dhaceen. Laakiin shirku taaca in la fahmo ayaa fiican. Daacada cid la adeeco oo macsiyo lagu adeecaa waxay shirki noqonaysaa haddii waxa lagu adeecay shirki uu yahay, amaba haddii uu macsiyo yahay laakiin la aaminay waxay xalaaleeyeen inuu xalaal yahay, waxay xaaraantimeeyeen inuu xaaraam yahay. Wuxuu yihi sheekhaas: annawcu thalith min anwaaci shirki alakbar, nooca saddexaad ee ka mid ah anwaacda shirkiga weyn, shirku taacati weeye, shirkiga taacada dhaca. Faman ataaca almakhluuqiina fi taxliili maa xarama Allah, qofka ku adeeca makhluuqiinta xalaaleynta ay xalaaleeyey waxa ilahay xaaraantimeeyey, aw taxriima ma axala Allah, ama xaaraantimeynta xaaraantimeeyey waxa ilahay xalaaleeyey, wayactaqidu dalika biqalbihi, oo arrintaana qalbigiisa ka aaminsan, maaha mujarad camalun, laakiin qalbigiisu ka aaminay kanay xalaaleeyeen inuu xalaal saawiyi, kanay xaaraantimeeyeen inuu xaaraam yahay, maca cilmihi anahu mukhaalifun liddiin, isagoo og sheegay inuu diinta khilaafsan yihi, faqad ittakhadahum arbaaban min duuni illah wa ashraka bihi shirka alakbar, rabbiye ayaa kuwa uu ka dhigtay ilahay sokadii, shirkiga akbarkaana uu ku dhacay. Marka daacadu hadday tahay mid camala, shayga ciddaa lagu adeecayna marka hore aanu kufri ahayn, waa macsiyo. Daacadu haddii camalka dhaafto caqiidada ay gasho, hunaa takunu kufra, shirku taacana markaasi ayaa ay noqonaysa. Waxaa hadalkaasoo kale isaguna yihi Sheekh Maxamed Jamiil Zaynu fi majmuucati rasaa'il, rasaa'il tawjiihaat, iyo risaaladiisa la dhaha Taxdiir min fitnati alkufri waltakfiir. Sheekha la dhaha Almashcabi kitaabkiisa la dhaha Manhaj Sheekh Lislam Ibnu Taymiya fi masaa'il takfiir. Sheekha la idhahdo Sulayman Naasir ibn Sulayman Alcalwan risaaladiisa la idhahda Atibyaan sharx nawaaqid alislaam, tafsiilkaas ayaa isaguna uu leeyahy. Sheekh la idhaha Maxamed ibnu Xaamud oo la kitaab la idhaha Bidacu lictiqaad, masalada lafteedu ka hadlay, isagoo bidca casrigan jirta radinaya ayaa waxa uu yidhi: guluwiga waxaa la yidhaahdo waxaa ka mid ah in dadka qaarkood xadgudub ay ku sameeyeen gaalaysiinta cid ay gaalaysiiyaan iyagoon daliil cad haysan. Wuxuu leeyahy dadka qaarkood ba waxay gaalaysiiyeen shucuubta muslimiinta ee maanta joogta. Shucuubtani waa gaalay yidhaahdeen, waayo waxay yidhahdeen waxay raaceen xukaamta wax ku xukumaysa bigayri ma anzala Allah. Haye, waa shubhadii khawaarijta lafteedii. Mar haddii ay kuwaasi raaceen oo ay adeeceenna, dee waxa weeyaan daacaduna waa ti cibaado ahayd, way caabudeen. Mar hadday caabudeenna dee waa gaaloobeen oo shirki bay ku dhaceen. Gaalaysiinta shucuubta maanta la gaalaysiiye jamacat alhijra waltakfiir iyo man ta'asara bihim oo wayata'u caqibahum ay gaalaysiinayaan, halkan ayaa ay ka timi. Masaladan lafteeda ayay ku binaysantay in la yidhahdo xukaamtii sharciga ile waxaana in wax ku xukumaysa bay adeeceen, oo sida qaarkood kutub ay ku caddeyen waxay dhahan qaar way u heesayaan, idaacadii bay uga heesayaan, qaar waa kuwan ammaanaya le waxa weeyaan fakhaamatu ra'iis, mudane waxa weeyaan madaxweyne hebel hebel hebel. Qaar waa kuwan laga yaabo inay ammaanaan oo gabay ay ku ammaanaan ama ay hees ku ammaanaan. Qaarkood waaba kuwan u soodaynayaba, oo marka waxa weeyaan doorashadu ay dhacayso ee hebel hebel iyo in hebel la kala dooranayo dad baa u soodaynaya, mana inkirayaano wax diidmaana kama aragna yidhaahdeen. Idan camalka noocaasi dee waxa weeyaan inay ku adeeceen macsiyadii ilaahay, mar hadday ku adeeceenna daacadaasi waa cibaada, cibaadadaasina waa kufriyo gaalnimo. Haa, tasalsulka haluu ka yimi eeg. Askartu waxay idhahdeen waa gaalo, oo waayo soo kuwan xaakimka adeecay sharciga ilahay waxaanay wax ku xukumaya, oo soo kan yidhi waxa weeyaan calanka salaan siiya, oo marka kaydinka sarreeya meesha uu soo maro waxa weeyaan salaan waxa weeyaan jac ku siiya, oo garhka xiira sootan la yidhaha ay xiireen, sootan amarka la siinayo la odhanayo meeshaa weerara masaajidka masalan haddii loo diro la yidhaha albaabada usoo xidha, soo kun soo xidhay. Idan way adeeceen oo macsiyaday ku adeeceen. Mar hadday adeeceenna daacaduna waa cibaada, way gaaloobeen. Hadda ta'siilka hal uu ku dhisan yahay oo uu ku binaysan yahay waa tii khawaarijta weeyaan ahayd. Cidda waxa weeyaan macsiyo samaysaa ibliiskii ugu baaqay bay adeeceen. Xalaal hadduu waa xalaal isna yidhaha inuu gaaloobayo, ee sharciguna uu xaaraantimeeyey. Laakiin haddii dee uu leeyahay shaygani waa xaaraam, camaliyana uu samaynayo, kuwan suuqa ku samaynaya macaasidaa lafteeda ee inay xaaraam tahayna aaminsan ayuunbuu la mid yahay.
Faritaanka la faray iyo yeelitaanka ciduu ku yeelayna wax asara ama wax raada xukunkiisa ay ku leedahay ma jirto. Deetana sheekhaasi tafsiilka waxa weeyaan laftiisa ayaa uu sheegay. Waxaa taa iyaduna lamida oo masaladaasi ka hadlay shucuubta maanta lagu xukumo waxaan sharciga ilaahayn sheekh la idhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Mucalla Alluwayxiq, kitaabkiisa la idhaha Alguluwu fi ddiin wa aatharuhu fi xayaati almuslimiina almucaasira, wuxuu yihi shacabkan lagu xukumayo sharciga ilahay waxaan ahayn waxay noqonayaan saddex qaybood. Qayb iyagu iska ilaaliyey waxa weeyaan alxukm bigayri ma anzala allahga, way iska ilaaliyeen iyagu oo Ilaahay bay u ateeceen dhaahiran wa baatinan, inuu xaaraam yahayna way aamineen, camal ahaanna way isaga ilaaliyeen, oo u xukun tegi maayo maxkamadda qaanuunka lagu xukumo, uu iska ilaalinaya. Macsiyadan xukaamtu ay farayaan ka qaadan maayo, ka aqbali maayo. Kuwaas iyagu Ilaahay bay adeeceen dul iyo hoosba, waana kuwa badbaaday. Qaybta labaad waxay noqonaysaa kuwa iyagu waxa weeyaan dhaahiran wa baatinan u waafaqay, oo shaygii xukaamta yidhahdeen waa xalaal, waa xalaal iyaguna yidhoo aaminay sidaas oo samaynayana, hadday doonaan yaanay samaynba, oo mar hadday waa xalaal yidhaahdeen yakfuruun bi hada alictiqaad bi hada alistixlaal. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa kuwa iyagu aaminsan inay waajib tahay in sharciga Ilahay la isku xukumo, waa sida shucuubta muslimiinta ay u badan yihiin, oo xaaraam ay tahay waxa weeyaan alxukmu bigayri ma anzala Allah, in cid lagu adeecaana ay xaaraam tahay. Saasay aaminsan yihiin, caqiidadaasi way sugan tahay. Laakiin mushkilada waxay dhacaysaa markuu camalku yimaado, oo markuu camalku yimaado ninkii sidaa aaminsanaa ayaad arkaysaa waxa weeyaan u xukun doontay maxkamaddii masalan bigayri ma anzala Allah lagu xukumayey, laa yakfur bi hada, arrintaa ku gaaloobi maayo, waayo ictiqaadkiisi wuu sugan yahay. Mukhaalafada sharciga Ilahay u khilaafana camalkiisay gashay, mukhaalafada noocaasina waa macsiyo iyo kabiiro ee kufri maaha. Imaamka la dhaa Shinqiiti isagoo arrintaa bayaaminaya wuxuu yidhi: wabidalika taclamu ana alxalaala huwa ma axallahu Allah waalxaraama huwa ma xaramahu Allah. Waxaad arrintaa ku ogaanaysaa inuu xalaashu ay tahay waxa Ilaahay xalaaleeyey, xaaraamina ay tahay waxa Ilaahay xaaraantimeeyey. Waaddiinu huwa ma sharacahu Allah, diintuna ay tahay waxa Ilaahay uu sharciyeeyey. Fakulu tashriicin min gayrihi fahuwa baatil. Sharciyeyn kasta oo cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timaado sharciga Ilaahay khilaafsani waa baatil. Waalcamalu bihi, tashriicaasi iyo qaanuunkaasi in lagu camal falo bedela tashriici illaahi, sharciga Ilaahay bedelkii, oo halkii kitaabka lagaga camal fali lahaa kaa lagu camal falaa, cinda man yactaqiduhu, qofka aaminsan annahu mithluhu, inuu qaanuunkaasi la mid yahay xukunka Ilaahay, aw khayrun minhu, ama inuu kaba wanaagsan yahayba, kufrun bawaaxun laa nisaaca fiih. Taas waa kufri cado wax nisaaci aanu ku jirin. Manaa sheekhu markaa dadka iyagu qawaaniinta calaa sabiil mithaal lagu xukumaayo hadday aaminaan qaanuunkan wax lagu xukumay inay xalaal tahay, inuu sharciga Ilaahay la mid yahay, inuu ka khayr badan yahay, huna yakfuruun. Laakiin hadday aaminsan yihiin inay xaaraamta in wax lagu xukumo, sharciga Ilahay inay waajibtahay in laysku xukumo, wax ka khayr badan iyo wuxuu dhigmaatoona aana jirin, laakiin camal ahaan arrinta ay u khilaafeen, gaaloobi maayaan. Adwaa lbayaan, majalada 7aad, safxada 163. Tafsiilka laftiisa sheekhu waxa uu ku leeyahy raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa la idhaahdo Mudakiratu Usuuli lfiqh, ee waxa weeyaan sharxa iyo tacliiqa uu ku sameeyey kitaabka Rawdat Naadir ee Ibnu Qudaama uu leeyahay Almaqdisi raxmat ullahi caleyh. Masalada noocaasi waa muhim. Markaa waxaa masaladan uga hadlay in la fahmo aslulmas'ala halka uu ka soo fulaayo. Gaalaysiinta laga yaabo dad fara badani ama dadka qaarkood inay gaalaysiiyaan shucuubta muslimiinta ama qaybo ka midaba, qaar wuzaraa, qaar waxa weeyaan shurta, dawlad hoose, ciidamo, dadka noocaasi, muwadafiin fi lidaacaat, fi tilfaas, asalka noocaasi ee khilaafsan asalkii ahlu sunnaha fi hadi lmasala ay ku lahaayeen ayaa masaladaasi ay ku binaysan tahay. Waxaa insha allahu tacaala iminkana aan ka hadlayaa laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid a oo dadka baabkan laftiisa ku khaldamay aanay macnahooda fahmin, tafsiirkii salafku ay ku fasireen ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray mid aan ahayna ay saareen. Aayadda koowaad waxay tahay aayadda uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alancaam maruu ka hadlayay meytada: Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Damiirka ku jira atactumuuhum wuxuu u noqonayaa mushrikiintii. Inakum lamushrikuuna waawuljamaacada ku jirtaana waxay ka turjumaysaa kuwii adeecay. Marka maxay yidhahdeen aayaddan? Waxay tidhi mar haddaad mushrikiinta adeecdaanba idinkuna mushrikiin baa tihi. Idan waa calaa daahiriha, qofka adeeca waxa weeyaan mushrikiinta iyo kufaarta isaguna waxa weeyaan waa mushrik. Waxaan leenahay aayadda lafteeda haddii dub loogu noqdo oo aad siyaaqeeda adeegto waxaad ogaanaysaa inaanu macnaheedu sidaa ahayn. Aayaadku waxay ka soo hadlayeen waxa magaca ilaahay lagu xuso inay muslimiinta xalaal u tahay inay cunaan, waxa magaca ilaahay aan lagu xusine maytadaana inaanay cunino xaaraam ay ka tahay. Halkaa markii la marayay nimankii mushrikiin la odhan jiray ayaa ishkaal iyo shubha ku keenay muslimiintii oo waxay dhahaan bal Muxamed iyo asxaabtiisa eega, waxay sheeganayaan inay ilaahay rumaysan yihiin oo ilaahay ay jecel yihiin, haddana wixii iyagu gacantooda xun ay ula tageen ay ku gowraceenna waxay leeyihin waa xalaalo waa la cuni karaa, wuxuu ilaahay midida dahabkaa ku gowracayna waa xaaraan bay leeyihin, alay ka waalayihin. Sida Ibnu Kasiir leeya markaa muslimiintii qaar ka mid ah bay shubha gashay buu leeyahay ishkaal. Ilahay baa markaa subxaana watacaala aayaddan soo dejiyey, wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Macnaa shubhada iyo ishkaalka noocaasi miday iyagu keeneen maha bu ilahay leeyahy, shaydaankaa u waxyooday oo shaydaanka xaggiisa ayaa ay ka keeneen. Haddaad idinkuna arrintaasi ku adeecdaan aad ka yeeshaan oo sida ay idin leeyihiin aad tidhaahdaan maytada waxaa la idhaha iyo neefkan dhintay ilaahay baa gowracay oo midi dahaba ku gowraco waa xalaal, mushrikiin baa tihi. Aayadda macnaheedu markaa waadix miyaanu ahayn? Haddaad ka yeeshaan nimankan mushrikiinta sheegashada ay sheeganayaan in neefkii baktiga aha uu xalaal yaho ilaahay u gowracay, dee mushrikiin baa tihin, ila iyagaad markaa ilaahya ka dhigateen. Ilaahay baa idinku yidhi shayga dhintay ama magaca ilahay aan lagu xusini waa xaaraam, markaasay mushrikiintiina yidhahaan waa xalaalo ilaahay baa gowracay. Tii ilaahay intaad dhaafteen baa tii mushrikiinta aada yeesheen. Marka waxa weeyaan iyaga ayaad rabbi iyo ilaah aad ka dhigateen. Hada huwa tafsiiru laaya, waana ka ay ku fasireen aimadu. Sida Ibnulcarabi uu leeyahy raximah llah fi axkaami alqur'aan, qofka ku adeeca mushrikiinta buu leeyahay qofka muslimka ahi daacada uu qof mushrika adeeco waxa uu ku noqonayaa uun mid mushrik oo ku gaaloobay marka caqiidada uu ka waafaqo. Waxaa taasi dee la socda camalkii caqiidadu aanay ka soocmahayn isagana, duruustii horeynu ku sheegnay haddaad xusan tihiin. Laakiin hadduu camalkii kii gaalka ah ku waafaqo oo uu ku adeeco iyadoo caqiidadiisa ay sugan tahay, hada laa yakfur. Cala sabiil mithaal, nin gaalaba wuxuu yidhi neefkan dhintay waa xalaal, nin muslima yidhi waa beentahay waa xaaraam, laakiin intuu midi qaatay buu jeeni ka goosto markaasuu karsadu cunay. Hada laa yakfur, gaaloobi maayo, la odhan maayo inakum lamushrikuun, waayo dee kuma adeecin ninkii mushriga ahaa sheegashadii uu sheegtay neefkaa baktiga inuu xalaalay, kuma adeecin uu ku khilaafo oo waa kan ku yidhi waxa weeyaan waa xaaraam. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ka hadlay Qurtubi oo wuxuu yidhi dallat ilaayatu calaa ana man istaxalla shay-an mima xarama allahu tacala saara bihi mushrika. Aayaddan waxay tusinaysaa un qofka xalaashado shay ilaahay uu xaaraantimey inuu mushrik ku noqonayo, oo maytadii bay idin yidhaahdeen waa xalaal baktiga, haddaad xalaashataan idinkuna waxa weeyaan mushrikiin ayaa arrinta noocaasiya aada ku noqonaysaa. Azujaaj baa isaguna arrinta noocaasi aayadda ku fasiray sida Alqaasim uu kaga soo raray tafsiirkiisa Maxaasin Taawiil la yidhaahdo, bal nafsuhu baa isna ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Macaani alqur'aan wa icraabi masalada noocaasiya. Imaamka Sacdi la yidhaahdaa hadalkiisaan kusoo gabagabeynaya aayadda tafsiirkeede, isna wuxuu yidhi wain atactumuuhum, haddaad ku adeecdaan mushrikiinta fii shirkihim oo shirkiga aad ka yeeshaan, waa inaga nidha haddii kufri lagu adeeco cid kufri bay noqonaysa daacadaas, iyo wa taxliilihim alxaraam, xalaaleyntay xalaaleeyeen xaaraamta haddaad ku adeecdaan oo idinkuna aad tidhahdaan waa xalaal, iyo wa taxriimihim alxalaala, xaaraantimayntay xaaraantimeeyeen xalaashii, inakum almushrikuun, markaasi ayaa mushrikiin aad noqonaysaa. Marka aayadda tafsiirkeeda u fiirso, haddaad ku adeecdaan shirkiga ay idin farayaan ay idinku yeedhayaan oo shirkiga aad samaysaan dee mushrikiin baa tihin. Haddii waxa weeyaan aad ku adeecdaan xalaalaynta ay xalaaleynayeen waxa ilaahay xaaraantimeeyey oo adinkuna aad tidhahdaan waa xalaal, markaana mushrikiin baa tihin. Haddaad ku adeecdaan xaaraantimeyntii xaaraantimeynaya waxa ilaahay u xalaaleeyey oo aad tidhahdaan waa xaaraam, markaasina mushrikiin ayaa tihiin.
Liannakum ittakhadtumuuhum awliya'a min duuni illah wawaafaqtumuuhum calaa ma bihi faaraquu lmuslimiin. Waxaad ka dhigateen kuwa awliye Ilaahay ka sokeeya, bimacnaa iyagaa sharciga ka qaadanaysaan, waxaanad ku waafaqdeen shaygii muslimiinta ay kaga baydheen oo shirkiga iyo xaaraantimeynta waxa Ilaahay uu xalaaleeyey, xalaaleynta waxa Ilahay xaaraantimeeyey. Falidalika kaana ariiqukum ariiquhum. Aayaddaasi waa taa, jawaabteeduna waa waadix baan filay. Aayadda labaad iyaduna waxay tahay dadka waxa weeyaan qaarkood ishkaal ka gasha marka baabkan la joogo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo yuhuud iyo nasaare ka hadlaya: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, ila aakhiri ilaaya. Waxay ka yeesheen culimadoodii iyo kuwii cubaadda ahaa iyaga ka tirsanaa rabbiyo ayay ka dhigteen Ilaahay sokadii. Markaa dadka qaarkood baa waxay idhahaan culimada mar haddii lagu adeeco waxa weeyaan macsiyo, aayaddu waxay tusinaysaa in rabbi laga dhigto iyo ilaah. Cid aan Ilaahay ahayn in rabbinimo iyo ilaahnimo loo sugaano da waa kufriyo gaalnimo. Marka aayaddu waxay daliil u tahay bay yidhahdeen dadka qaarkood in cidda waxa weeyaan culimada ku adeecdo shay macsiya inuu rabbi ka dhigto arrintaa uu ku gaaloobayo. Laakiin arrinta noocaasi intaynaan meel kaleba gaadhin waxaa radinaaya oo inuu qowlkaasi khaldan yahay tusinaaya tafsiirka rasuulku uu saaray calayhi salaatu wasalaam aayadda. Saxaabiga Cadiy la odhan jiro o nasraani ahaa waxa uu leeyahy: waxaan u imi rasuulka anigoo xidhan saliib, karooskan anoo xidhan, dad badan baa saashaday bahalkaas. Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi: alqi canka alwatan, waar sanamkana sideeta iska tuur. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa calaamadaha inay guryahoodaba ku sharaxdaan ama baabuurtooda inay ku sharaxdaan, aynay shay caadiya la tahay oo red cross. Ma macnaa red cross? Red cross macnaheed muxuu yahay? Waa saliibkan weeyaan. Caqiidadoodiiba arrinta noocaasi ay ka turjumaysaa. Waa niman wadaadoo ducaada weeyaan, waa kuwa baabuurada xagga dambe iyo xagga hore dhinacyadaba kaga dhajiya caqiidadoodii. Ciisaasaa loo deldelay wey, waana caqiido baatil oo qur-aankeena iyo sunnadaba khilaafsan iyo waaqicaba. Markaa bahalkan iska tuur bay uri rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaan inu uri rasuulka oo aayaddan akrinaya, markaasaan idhi: yaa rasuul, maa kunaa nacbuduhum, rasuulka ilah sidee baanu rabbiya uga dhignay? Ile culimada iyo cubaadayda maanan caabudi jirin, umanaanu sujuudi jirin, umanaanu soomi jirin, umaanu tukan jirin, sidee baanu rabbiya uga dhiganay? Wuxuu yihi rasuulka alayh isalaatu wasalaam: alam yakunuu yuxiluuna alxaraam fatuxiluunahu wa yuxarimuuna alxalaala fatuxarimuunah? Qultu: balaa ya rasuula Allah. Qaala: tilka cibaadatukum iyaahu, aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku: waar miyaanay ahayn culimadiinu reer Banu Israa'iilow ama yuhuud iyo nasaarow kuwa idiin xalaaleeya shayga Ilahay u xaaraantimeeyey oo dabeeta idinkuna aydan xalaashan jirin oo xalaal aydan ka dhigi jirin? Miyaanay ahayn kuwa idinka xaaraantimeeye shay Ilahay idin xalaaleeyey oo idinkuna xaaraam aydan ka dhigi jirin? Markaasuu yihi: ha, saas way jirta. Wuxuu yihi rasuulku: cibaadada haddaba meel kale ha ka doondoonine, cibaadada waa taa lafteeda. Mar haddii xaaraantii iyo xalaashii isaga aad ka qaadatood kala kulantay oo wuxuu ku xalaaleeyena aad tidhi waa xalaal, wuxuu kaa xaaraantimeeyena aad tidhi waa xaaraam, dee waad caabuday, hauba sujuudin hauna tukanine, taa lafteeda ayaa cibaadaa. Marka tafsiirka rasuulka, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyobaa wariyey. Imaamu Tirmidi uu taxsiiniyey xasan, xadiid xasan inuu sheegay. Kadalika Sheikhu lislam fi kitaab aliimaan, Sheikhu Lalbanina xadiidkaasi wuxuu ka dhigay xadiid haabita oo sugan waxa weeyaan bimajmuuci turuqi. Xadiidkaasa aayadda fasiray in rabbi ka dhigashada macnaheedu yahay inay wixii ay u xalaaleeyeenna xalaal ay ka dhigteen dadkani, wixii ay ka xaaraantimeeyeenna xaaraam ay ka dhigeen. Rabbi ka dhigashada waa ta noocaasiya, ee maaha macnaheedu inay macsiyadii un ay ku waafaqeen oo ay sameeyeen iyagoo wixii ay xalaaleeyeen aan xalaal ka dhigan, wixii ay xaaraantimeeyeen aan iska xaaraantimeyn. Maaha macnaheedu aayadda saas. Wuxuu leeyahay imaamka Tabari la raxmat ullahi calayhi can Idaxaak, wuxuu ka soo raray fi tafsiri ilaaya, qaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Yacni wuxuu ujeedaa saadatan lahum min duuni illah, kuwa iyaga hogaamiyey ka dhigteen Ilahay sokadii, yutiicuunahum fii macaasi illah, oo ay ku adeecaan macsiyada Ilaahay, fa yuxiluuna waxay xalaashanayeen kuwaasi maa axalluu lahum, waxay u xalaaleeyaan. Rabbi ka dhigashadu waa taa, mima qad xaramahu allahu calayhim, waa wixii Ilahay ka xaaraantimeeyey. Wa yuxarimuuna.